Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa ilaa maanta oo dhan iska faraxsan. Cirka iyo dhulka meelaan joogo ma aqaano, cirka iyo dhulka meelaan joogo ma aqaanaan ku yidhi. Waa ninkii xilguntada ahaa inta farxaddii ka badatay, ka badatay, ka badatay, ilaa maanta waa qosla. Dadku inaa waxaan ka baqaa inay dhahaan dadku ninkii waa waashaniyo. Ma waalana, waa caafimaad qabaa. Wallaahi, wallaahi waan caafimaad qabaa, bilaahi waan caafimaad qabaa. 100 qofaan ka fiyoobaa weliba. Ilaahay baa ii gargaaray, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Anigu waan maaragtay halgankii aan ku jiray. Caawa gacantii lugtaba saas ugu riixa, lugtay gacanta maantana waa ii riixdeene. Waxa weeye war deg degana waa idiin wadaa oo hadda soo dhacay, oo aan raba ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago, oo hadda la ii soo diray aan rabaa inaan la wadaago, oo qofna maqal, oo anigu hadda aan soo xigtay oo la iisoo sheegay aan rabaa inaan la wadaago. Midda labaad, doorashadiina si xoogle inaan uga hadlaan rabaa maanta. Doorashadii aan dhihine, dhaarintii xildhibaanada si xoogle inaan uga hadlaan rabaa. War deg degana waxaan rabaa inaan la wadaago oo hadda soo dhacay waddanka Soomaaliya ah. Xurguf dagaal oo la abaabulayo oo hadda la iisoo sheegay ayaan rabaa inaan la wadaago. Soo yaaca, soo yaaca. Ninkii xil guntada ahaa farxaddiisa cirkaasay maraysaa. Ilaah baa u gargaaray baarlamaankii, ilaah baa usoo maaragtay ummadda Soomaaliya. Waa tii la dhaarshay, waa tii maanta lagu guulaystay, waa tii ninkii Maxaa Xuseen Rooblaa qodbadii oo caalamiga ahaad uu akhriyey, waa tii ii sheegeen uu yidhi magacyadii hal sano ka hor magacyadii la ii keenay iyo magacyada maanta meeshaan ku fadhidin waa kala labo, isku shaqo maahideen. Waa tii ninkii dhaban cadaha ugu weynaa loo dhiibay ku meel gaar ahaan, iyo ninkii odaga ahaayoo reer Gaalkacyaa asna loo dhiibay aqalkii sare ku meel gaar ahaan. Labadii odayba, laba oday oo mas-uula ayaa ummaddii Soomaaliyeed gacanta loo geliyey. Meel waa ka dhammaanay, meelna weli kamaana dhammaan oo weli futadaa lagu meermeerinayaa. War waxaan idiin wadaa caawa hadda soo dhacay, now now, qofna kaga horreyn. Beelaad igu barateen aniga. Ku dhufta, ku dhufta. Wallahi waa faraxsana, oo bilaahi, wallaahi aadaan u faraxsana, aadaan u faraxsana. Ninkii Maxaa Xuseen Roob lahaa doorasho waxba kama qaban karo, meel ma gaarsiin karo, roob la baahane, ciyaal xuno CBB inta loo sameeyey oo bakti aho Caliyaro Cali uu maaragtay ii sheeg lacagtii loogu dhiibo ninka maaragtay khayr mas-uulka oo dadkiisii aan aqoon. Hadda wuxuu soo qorayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda musharixiinta waa ka dhammaata doorashadii, waa ka dhammaata. Maskiinkaas yarkaa oo siyaasadda ku habaabay oo laga helay ii sheeg Muqdisho waagii la qaxay aan rabay inuu annaka siyaasad noo sheego. Muqdisho waagii la qaxayaa laga helay. Walaalkii Cabdi Wardheeraa soo korsaday. Hubaal weeye kaasu inuusan dadkiisa nin dhalada saas dadkiisa ma yeelo. Hubaal weeye, hubaal weeye, waa lasoo korsaday Caliyare. Anaa taas caawa dhahay. Caliyare weliba ninkan uu u gafaayo oo Maxaa Xuseen Rooble waa seedigiis, gabar ciddaahu qabaa, kama xishoonaya xataa. Gabar Sacad Siciiduu qabaa, isagoo Habargidir la sii ah oo gabar Sacad Siciida qabaa saan maqlay aniga. Nin xishooda maaha, nin xishooda maaha, nin xishooda maaha. Waxyaalihii ciyaalku iiga soo sheegaayeen uu dhahaya hoteelada gabdhaha yararkaa uga wacda, oo wuxuu maaragtay isheeg gabdhaha yararkaa wuxuu ku xujeeyaa marka hore aniga adigu aan wada ciyaarno, shaqa haddaad iga rabtid. Ilaahay baa igoog, ciyaala iisoo gudbiya maalin kasta. Ilaahay baa igoog ka soo hadal xil guntada waxaasay dhahaan. Waxaan leeyahay aniguna halka noo siyaasadda igu jira u gafimaaye. Waryaa igala taga sheekadaasaan ku dhaha. Ciyaalka waa canaantaa maalin kasta, laakiin Caliyare nin yeelahay wuu yahay, waa dhahay xerada wuu yahay, wuu yahay, nin yeelahay wuu yahay, nin yeelahay wuu yahay. Ninka waxaa arka soo qoraya oo waxaa arka isticmaalaya, nin yeelahay wuu yahay. Xil guntade hadda warka idiin bilaabayaa, hadda warka idiin bilaabayaa. Wallaahi maantay lama soo qiyaasi kara farxaddeyda. Meeshaan ka keenna bahashaan iyo meeshay caawa marayso, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaalaha waa kii Maxamed Xuseen Rooble qalinka Farmaajo ku magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha waa kii qalanka Farmaajo Maxaa Xuseen Rooble ku magacaabay. Ciyaalka caana islana, ciyaalka caana islana, ciyaalka caana iigu dhufta. Lugta ku riixa caawa oo kale, lugta ku riixa haddaan ila hadlayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, caaqilkii iskuma taliso, xil guntada media, markhaatiga nool, Kaariye Khayre. Aad baan idiin salaamayaa, madaxa iyo halkaasaa ii dulsaarantihiin dhammaantiin oo dhan. Waa idin jeclahay. Farxadda aan wada aan dadkii ila soo halgamay farxadda ha ila wadaageen, kuwii foodada meesha ugu jirana ha iska ilmeeyeen, ha carareen, ha ku xanuunsadeen hadalkayga. Warnimayo, caawa waxaan idiin hayaa warar kala duwan. Magaalada Garbahaarey ee Gado waxaa iga soo gaaraya Beled Xaawo ilaa iyo bahashaan la yidhahdo Luuq, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo Ceelwaaq. Ceelwaaq aana dhihin, meeshii ii sheegay ka sokaysa Beled Xaawo, ka sheysa duleedkeeda oo la dhihi Baar Dheere. Ciidamadiyaa la abaabulayaa. Farmaajo caawa wuu wada wacay, wuxuu yidhi waa in la weeraraa meesha uu yidhi Axmed Madoobe doorashadan ku qabanaya. Ciidamadii militariga ahayd waayo oo ummadda Soomaaliyada aa la wacayaa, Beled Xaawo lagu guraya. Awalba Axmed Madooba lagu gura meeshe. Wuxuu yidhi waa in la weeraraa caaway, berri ilaa saa dambe waa in lagu dhuftaa meesha la yidhi baarlamaanka lagu qabanaya, 16-ka kursiyaa lagu dooranaya oo guddiga doorashooyinka FID galabta soo saareen dhaartii ka bacdi mise dhaartii ka hore ahayd, anigu ma aqaan. Warkaasaan idiin wadaa, waa war xaqiiqa. Waxaan rabaa ciidanka militariga ah oo Soomaaliyeed oo meeshaas jooga caawa inaan ugu baaqo. Ciidanka militariga ah oo Soomaaliyeed oo meeshaas jooga caawa inaan ugu baaqaan rabaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuu dhacay, amar ma bixin karo, ciidamada Soomaaliyeed amar ma siin karo. Wuu dhacay, wuu dhacay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Dhegihiina fura, mushaarkiina gacantii Farmaajo daa ka sugi jirteen wuxuu ka soo baxayaa haddeertaan guddoomiyaasha kumeelgaarka ilaa laga dhisaayo baarlamaanka ayaku ka soo dhacaya. Wuu dhacay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Baarlamaan 11aad ayaa dhisan, waa ku daayey. Madaxweynaha baarlamaanka 11aad hadda imaanayaa mushaar ku leedihiin, kuma liidin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu raba asagoo ha noqdo, hadduu raba nin kale ha noqdo. Ku riixa lugta caawa, ku riixa, ila dabaaldega. Waxay tiri Magool, guryaheenna weli maqan, guryaheenna weli maqanay tiri, guryaheenna weli maqan, kulli aan xoraynay tiri. Waxa weeye eedadii Magool waxay tiri guryaheenna weli maqan, kulli aan xarayno, kulli aan xorayno. Ilma adeerayaalo, waa soo halgamay Maxaa Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka, odayga Geela la yidhaha iyo ragga la shaqaynaya, in abtigay meesha lagu carqaladeeyay Axmed Madoobe, abtigay in meesha uu Farmaajo uu yidhaahda ciidankii militariga ahaan ku weerarayaa, ma qabato abtigay. Abtigay Axmed Madoobe ma qabato inuu yidhaha Farmaajo waxaan ku weerarayaa. Lugta iigu reexa tob haddaa kala shaaco. Aawo raggaygii, aawo dadkaygii, aawo dadkaygii. Inuu yidhaahdo Farmaajo waxaan ku weeraraya ciidanka militariga, amar ma bixin karo. Waa ka dhammaatay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariifuu la mid yahay, ina Cabdishakuuruu la mid yahay, wuxuu la mid yahay ninkaan la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, wuxuu la mid yahay inta madaxweyne u ordayso haddeertaa madaxweyne raadinaysa la mid yahay. Wallahi inuusan amar bixin karin ninka ciidanka oo caawa ay ka dhaadhacsan tahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ama mushaar kaa goostaa. Never and ever, waa isku dhammaatay. Baarlamaan 11aada kitaabka gacanta loo geliyay. Ha ku weerarin qalad, ha ku foodayn qalad. Gaadiidka dowladda gacanta haddaa ku haysid, ha yeelin amarka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ha yeelin. Nin foodo iyo qabiil Axmed Madoobe ku weeraraya ha ka yeelin. Axmed Madoobe nin foodo iyo qabiil ku weeraraya ha ka yeelin. Askari Soomaaliyeedaa taa, askari Soomaaliyeedaa taa, sharaftaada iska qaadin, darajadaada waxa u dhibin, magacaaga dambe iyo mustaqbalkaaga dambe waxa u dhibin, ha yeelin. Caawa abaabulka ka socda Beled Xaawo iyo meeshaa la yidhaahdo iyo Geda isku dhammaan Gedal isku yidhaahdo oo lagu leeyahay meeshii Axmed Madoobe maanta sheegay oo guddiga doorashooyinka FID ay ku dhawaaqeen aan weeraraynaa. Ninkii askari Soomaaliyeed oo meeshaas tagow, waxaad ogaataa darajadaada wax u dhibaysaa darajadaada. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu ku daayey. Wuxuu yidhi Abwaan Dhiirane, wuu fariista, wuu fariista ilaa maanta dhan waa faraxsana. Codkiia xataa xabeebtii awal waa xabeebsanaa, xabeebtii iga fuqday. Maxaa Xuseen Rooble ku dhalay, ku dhalay, Maxaa Xuseen Rooblo ku dhalay, Ilaah ku dhaartay ninkaas nabar iga fujiyey, ku dhalay iyo intii la shaqaysay. Cabdullaahi Nuuro ku dhalay, wasiirka arrimaha gudaha ku dhalay, waa qunyar socod. Anna waxaa dhihi jira Caliyaraa ka badiya ninka, ilaa ninku waa nin qunyar socod oo siyaasad kale isticmaalaya oo caalamiya oo aana fahmi karinba. Ku dhalay, ku dhalay iyo wiilka yarkaa madaxa furan oo TikToka soo galo oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhalay. Wacdal aragtihiin, ilaahay aan ku dhaartay raggaas waxbay iga fujiyeen, waxbay iga fujiyeen. Ma seexanaan ku yidhi intaan halganka ku jiray 3 sano iyo barmaana seexan. Intaan Facebook Live ciil aan bilaabay markaan Yariisow la dilay oo qoorta laga jara, anigu Facebook Live bilaaba. Ka hor maba jirinba, maba soo geli jirinba dee. Markii aan arkay Yariisow si live inta lagu xiray qarax, inta lagu xiray gobolka Banaadir la qarxiyey, aan live bilaaba aniga. Ciilaana la bilaaba. Dad lagu dheeldheelaya arko, maskaxda looga dheelayo oo 6 saac in la gumaado la rabo, ayakoo soo jeeda leeya gabar indhala aad dishay, gabar indhala, gabadha indhala ma Al-Shabaab la dhiilgaraysa? Halkee ku tagtay dadka maaragtay qofaan indhalahayn kula soo dhiilgaraya Al-Shabaab? Al-Shabaab waxay soo beenaysaa Kiis kasta oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo gruubkiisa u saariyaan, kiis kastay soo beenaysaa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan ka codsannay waxyaalaha khatartaah oo loo saarinayo oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu u saarinayay inay bannaanka iska dhigaan. Gabadhii waxay soo diideen hadda xildhibaanadii dhimatay oo naagteen, gabadhii oo xildhibaanada qaaliga ahayd, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay soo diideen, Ikraan Tahliil ay soo diideen, waxay soo diideen, ii sheegeen, war dad badanay soo diideen, xisaab male. Waxay soo diideen ninkaa la yidhaahdo, ninkii adduunka ugu necbaayeen, ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, Cabdicasiis Africo oo Al-Shabaabta wareysan jiray. Xataa maysan sheegaan, waa diideen, ma shaqo kuma lihinay dheheen. Ninkaa la yidhahdo Abwaanguura wuxuu yidhi ninkii ugu dulqaadka badnaa ciddanadaan uhuu yidhi 33 daqiiqo iyo 33 sekin khudbad ah oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku horjeeday ciidamada 12-kii Abril ayaan fiirsaduu yidhi. Dulqaadkaas nin ciddaydaa lama umalaynayo yidhi, xabad igama fakanayo khudbadiisii ku dhalay. Maxaa Xuseen Rooblo ku dhalay? Cali Yare aa lagu qabtay kaamirada markii uu Cali Geedi u dhahayday Raadi Muqdishoa xoog lagu haystaa, waxaa ku haysta, ii sheeg, cida gooniya ku haysata. Maxaa loo dulminaa dadka? Maxaa loo dulminaa? Maxaa loo dulminaa ninkaan iska rafaadsan oo raggii walaalahaayoo dhammaa isgarab taagan yihiin? Cabdullaahi Nuuraa garab taagnaa. Cali Yare iyo Cali Geedi Hawiye looma qaban karo, loona cay maayo. Warsangeliyaan loo cayn karin, Habar Gidirtu ka dhashaa loo cayn karin, ayaan la cayran loo cayn karin. Cali Yare jufo hoose markii la aado, Warsangeli hoose markii la aado iyo markii hoos la aado, labadooda midna looma cayn karo. Waa laba nin oo caloosha wax ka maqla, waa laba nin oo isleeyahay Hawiye maahan, uma dhalan Hawiya isleeyahay, sababtoo ah Caligeedi ilaa 7000 ah ku maqan oo qof oo Xamar ku laayay oo genocide uu ka geysta Xamar oo dagaalkii Amxaarada ah. Waxaan xasuustaa iyadoo masaajiyadii Ilaahay la xiray oo hal adin Muqdisho laga maqli waayo, hal adin ilaa iyo kasoo bilow suuqa xoolaha ilaa iyo aeroboortka Muqdisho ku gee, hal adin laga maqli waayo, Allahu akbar, Allahu akbar laga maqli waayaan xasuustaa aniga. Masaajidyada ayadoo Amxaara ku dhaxaaraysaan xasuustaa. Wixii keenana oo samaynayana wuxuu aha Cali Geedo madaafiicda u rakibay Muqdisho. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho oo hal family sagaal qof oo isku hooyo, isku aabba iyo hooyo aabahood 7 maalmood kabacdi meydkooda laga soo baxshay, guri lagu dumiyey oo kaara ku jiiraan xasuustaa. Waxaan xasuustaa dad family oo isla wada dhashay oo meydkooda wax qaadan la waayo, wax duugan la waayo. Cali Geediyaana geystay. Weli wuu sii dhaaranaya, wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa masaajid ay Amxaara ku qortay "Allahu akbar yelam, Allahu akbar yelam" ay ku qortay. Fiiriya, Ilaahay kugu dhaariye, Allahu akbar yelam. Genocidekii ugu darnaa oo geystay ninkaa la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninkaa la yidhahdo, isheeg, Cali Geediyaan ka wadaa, oo markaasuu weli sii dhaaranaya. Dadaa wuxuu leeyahay saraakiishu inta gacmaha ku taagay, wuxuu leeyahay idinkaani hor fadhiya alla kuwaasi loo ceebeynaya. Maalintaas waa ku farxaya Cali Geedi suu ceebeynaya rag rag dhale. Maalintaas waa Cali, maalintaas waa kugu farxa, marna waa kugu farxa, marna waa kaa xumaada. Ragga ku hor fadhiyo caloosh shaqaystayaasha waxaa ku tiri adinkii nala dagaalaya darajo hele, darajo, darajo. Nin kula hadli karana male. Saasay u wada fooraraan iyakoo dhan, saasay u wada fooraraan. Maxaa ina gubeednimada ku baday markii hore? Maxaa inaa madaxa hoos u dhigata ku baday markii hore? Maa raggaaga raacdid oo Badbaado Qaran raacdid? Maxaa adoo maaragtay in gacanta lagugu fiiqo ayadoo Farmaajo la raaligelinayo maxaa kugu jirabay? Cali Yare iyo Cali Geeda inay kugu baashaalaan oo Xasan Sheekh taariikhdiis lasoo qaadi waayo wuxuu Muqdisho u galay, oo Sheekh Shariif lasoo qaadi waayo wuxuu Muqdisho u galay, oo askarigii koowaad oo ninkaa la yidhaha militariga aas-aasay lasoo qaadi waayo, Generaal Daauud, oo waxba laga sheekeyn waayo, askarigii koowaad oo la qora Cali Samatar lasoo qaadi waayey, oo taariikhdii xataa ciidamadiisu waxay qabtaan ka sheekeyn waayey, oo markii wuxuu sheegay uu garan waayo yiri anigu qabiil iyo qaran waa kala doorta, waa kala doorta. Dadkii o dhanaa kugu fahmay bahasha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, weli waad galgalanaysaa. Caawa gadaad dagaal ka abuuraysaa, gado ayaad caawa dagaal ka abuuraysaa, caawa gadaad abaabulaysaa oo aad tiri waxaad weerartaan Ceel Waaq weerara. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa. Ummadda ciidanka militarigaadu adeegsanaysidna baaqaan u dira. Isku qabiil maahan ragga halkaas jooga, isku qabiil maahan, laakiin waxaa hubaala Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu mishimay oo hubkii dowladda halkaas geeyey oo u mishimay maaragtay dadka halkaas degan. Laakiin xaniye markay tagto oo xaqiiq tagto, hal ninaa iska dhicin kara 100 nin oo dhihi kara waa xaaraan waxaan dhihi kara. Markaa nin ragato xaniye leedahay. Waxaan rabaa inaan u guda galo dhaartii xildhibaanadii maantay. Horta ninkii Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaayaha, maanta waxaan isiri waa laga jabsada Facebookii, oo Facebookiisa waa daqiiqa daqiiqadu message ugu soo qoray Cabdiraxmaan Odawaa. Waxaan isiri Facebookia laga qaataba, farxad meelu iskala dhigu waayey. Waryaa alla yaqaana, alla maanta meesha maxaa farxad ka dhacday! Alla maanta madaxweynihii dhammaa.
Oo xukunka sida sharaftale lagu wareejiyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif gacanta ku qabteen teendhadii Xalana, saas ay gacantiisa ku dheheen. Maanta wuxuu awoodi waayey inuu kasoo qayb galo dhaarta xildhibaanada. Suu rabaa marka inuu isku soo sharaxo? Mase ninku waa samro oo sharaxaad ma leh? Wuu awoodi waayey, wuu awoodi waayey inuu maanta iska soo xildhibaanada hortooda yimaado qodhaa iyo xerada, oo weliba ammaanku 100% yahay oo sugan yahay. Haddaa waxaa geysatay aad qalbiga ka og tahay, dadka aad laysay qalbiga aad ka og tahay, dadka waxaad u geysatay qalbiga aad ka og tahay, ma hor imaan kartid dadka de inaad er halkaasaa ku xanuunayso. Waxaad og tahay inaad dishay hebel, waxaad og tahay inaad hebel mishintay, waxaad og tahay inaad hebel kale aad mishimi rabtid. Baaqaan rabaa caaw inaan soo jeediyo. Baaqaan soo jeedinaya waxaa waaye qosolka badan iyo farxadda badan xildhibaanadu waa inay yareeyaan, dadka musharaxiintu waa inay yareeyaan dhammaan. Markaanoo kaleoo ugu gaadmo badan yahay maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii ciidan yaqaanaa ciidan yaqaan, ninkii tab yaqaanaa tab yaqaan. Markaanoo kale waa iskala dhigteenuu leeyahay, waa iskala dhigteenuu leeyahay. Waa ku salaama, waa ku salaam gabadhaasay, aadan kuu salaam. Markaanoo kale wuxuu isleeyahay waa iskala dhigteen, baabuur taraagyaha lasoo buuxinaya. Markaanoo kale waa ogaan doontiin maxaa Cabdulaahi iyo raggiisa meel ka mida Muqdisho qab ay ka siinayaan. Qaali Guhaadaan ugu baaqa. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi haddii aan la fasixin kursigii Fahad Yaasiin, maaragtay, waa in la fasaxaahu yidhi. Dabageedoo hadlayana maanta waa arkoo yidhi kuraas xaqdarra lagu haystaa jirta. Kuraas Fahad Yaasiin ha ku soo caddaata ama ha lagu soo waayo, kursigiisa looma diidana. Kursigiisa reero Xasana iskale, kursigaas reero Xasana iskale, cidna kulama tartami karta, ayakaa iskale. Nin reero Xasanaana iskale, ama isagu ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Laakiin inta loo haysto hay-adduu xukumay dembiga loo haysto, oo loo haysta Ikraan, oo loo haysta ninka le Injineer Yariisow, oo loo haysta intii dhimatoo dhan, waxaa waaye isheeg ninkaas kursi xaq uma leh. Ilaahay subxaana wa tacaalaha na abuurtay, Ilaahay markii laga cabsado, dembiye badanaa ninkaas lagu soo oogay, dembiyadiisa kasoo garbaxo, maxkamaduna waraaq geysta, maxkamadaasa kasoo garbaxo, ha kasoo garbaxo maxkamadda, ha kasoo garbaxa maxkamadda. Waxaa weeye anigu cadow kuma yahay Fahad Yaasiin. Nimankan reerow Xasana waa niman Hawiye ah, waa niman dhalashadooda Hawiye tahay. Sheekh Cumar Faaruuq oo shiiqaal ka cararaya Carto wuxuu yidhi reerow Xasan meel kastay degaan, ayu jahay degaan, ee tolow yaan reer shiiqaal wax la igu darin. Reerow Xasan anigu waxaan ogaa niman Hawiya inay yihiin, niman fog maaha, waa nimanku waa walaaleen, waa nala dhasheen. Laakiin iskuma maleeyaan, waxay u maleeyaan adreskii lagu daray oo inay kuraas ka helaan meel gobol walbay rabeen inay kuraas ka helaan. Galmudug inay ka helaan rabeen, Jubbaland inay ka helaan rabeen, Jawhar inay ka helaan rabeen, waxay rabeen inay ka helaan Beledweyne, wayna ka helaan de sida saxdaaba de way ka helaan. Saasay waxay dheheen aana lagu daray shiiqaal. Cumar Faaruuq oo shiiq ahaa aa soo jeediya waaga Carto, waana loo yeela adreskaaga iska qaadaan. Laakiin nimanku waa niman Hawiya dhalasho markii loo eego, waa waray loo begay shiiqaal, loo begay, loo begay iyaka waayo de. War dadku waa is yaqaanaan, nimanku waa niman tolka oo ehelkanaga oo nala dhashay. Laakiin Fahad Yaasiin wuxuu u maleeyey inuusan ciddaasba ahayn, wuu ilooba, cid kaloo ku faraq xirta. War ka soo har, war ka soo har, war ka soo har, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin Fahdo, been yuusan kuu sheegin. Waxa weeye dadkaagiina waa ebraad ka dhigta. Faarax Cabduqaadir waa aragta dadkiisu dhexda uga jiraan, kama dhex baxo, dadkiisuu la qaraabtaa, Damajidiiduu la qaraabtaa. Ninkii keena waaya naqshadii ahayd waddankaaga $1 ku dhiso, akoonkiisay kusoo dhici jirta gobolka Banaadir. Waddankaaga $1 ku dhiso ninkii keena naqshadda ahayd waayo, oo ay maalintii ugu soo dhici jirta dhowr boqol oo kun akoonkiisa. Maskaxaa lala yimaadaa, laakiin dadlays lama yimaado. Nin wax bartay oo diin bartaa taa la yidhi, laakiin diinta ninka markuu bartay wuu ka dhowrsadaa dadka leyntooda iyo ummadda dhiigooda wuu ka dhowrsadaa. Waad ku dhiirat, waad ku dhiirat. Anigu xil guntadaa la yidhahdaa, waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda. Maxaa Xuseen Rooble khudbadiisiyaan dhegaystay, khudbad taariikhiho uu jeediyey maantay. Xildhibaanadii maantay hor fadhiya khudbad hadday caqli leeyihiin, khudbad taariikhihii u jeediyey maantay. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada cusub oo la doortay Ilaahay inay ka cabsadaan, kitaab jaamaca ay gacanta saareen. Rag xataa waa arkayay laba farood keliya ku haya kitaabka oo saas u saaray, iyo kuwa saas u haya, kuwa gacanta wada saaray waa arkayay. Raggii labada farood ku hayow, adinkaa yaqaana waxaa kala jeedeen, laakiin raggii gacanta wada saarow, Ilaahay ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed mar dambe nin Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale inta khudbad qurxoon soo qorto, buug ku soo qortay, waraaq yuusan qaldin. Ilaahay ku dhaariye ummadda nin fiican ku haga. Doorasho dadbanay weli ummaddu maraysaa. Ilaaha inku dhaariyey madaxweyne fiican oo samri kara oo aan islahayn waddanka dagaalo gelinaya, waddanka ku haga.
Xasan Shiiqoo kale waddanka dagaal ma gelin. Ninkii in Cabdishakuur aha intaa la bursanayo xabadda lala dhacayay, qabiilkiisa maha uma habarkacsan oo muusan dhihin waa wareeyaa yaa ciddaydiiy, muusan dhihin. Waa rag samir badan. Sheekh Shariif ninka la asagoo dayn lagu leeyahay oo dayn lagu leeyahay waa xilka ka degay. Rag badan oo madaxaa jooga, rag Daarooda weliba fiicanaa jooga weliba ayakana oo sidoo kale ah oo imaan doona oo aqoon leh oo soo sharixi doona. Dani oo kale waa musharax. Anigu hadda meeluu dhib ka geysta ma ogeyn. Boosaaso wuu dufaacaya Dani, Farmaajaa soo weeraruu ka dufaacayay. 2 milyan oo lacagaha la dhex geeya Boosaaso, Farmaajona ka dufaacaya Dani. Ninka la yidhaahdo dembi kama gelin Boosaaso. Anigu ma qabo inuu Boosaaso dembi ka galay Dani. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed ku haga meel fiican. Midda kale, waa laydin dhaarshay, nin walbaba mishina ku soo socda. Intuu uu ninkaas tegaayo ha is ilaaliyo nin walboo xildhibaana, ama Baydhabo ka imaad, ama ka imaad isha Galmudug, ama ka imaad meesha la yidhaahdo Hirshabelle, ama ka imaad Kismaayo, nin walbaba ammaankiisa ha dhuuqsado. Dadka cusub oo siyaasadda xildhibaanada hadda kusoo biirana, raggii hore oo xildhibaanadaa joogi jira ha hageen. Intaan baabuurka qarax loogu xirin, baabuurka in hoos laga galo intaan la wadin ha loo sheega dee. Baabuurka in hoos laga galo intaan la fuulinba ha loo sheego, oo niman saraakiiloo fiican oo experience laha lagu daro oo xirfadlayaala. Xil guntadaan ahay, ummadda Soomaaliyeedaan u dhexeeyaa, ummadda Soomaaliyeedaan kala dhexdhexaadinayaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo caawa wuxuu abaabulayaa dagaal Gada ka abaabulayaa, wuxuuna ku wajahan yihiin ciidamadii ka amar qaadanayo Gado oo u joogay Gado, waxay ku wajahan yihiin Ceel Waaqay ku wajahan yihiin. Runtaa idiin sheegayaa, warkayga berri maana saa dambana waa arki doontiin, waa arki doontiin. Xaqiiq weeye, waa war aan hadda soo helo la igu soo diray maaseejo. Anigu meel kasta saasaa wax la iga soo diraa. Xil guntada waxaa la arkay inuu maaragtay iskiisa oo qofna isu xukumina la arkay. Qofkuna markuusa qof xukumin wax walbaa loo soo diraa. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Caawa haddaan jiifto mobilkayga waa kusoo kacaa dhowr iyo 20 message oo mid walbaba xog ku qoran tahay. Muqdisho baa isaga badnaatee. Waa idiin dhaarta caawa, wallaahi Ilaahay baa igu og, waa kusoo kacaa. Xogta aan ka hadlo o dhan ba halkaasaan ka helaa, waa xaqiijiyaa. Weliba waxaan dhahaa, ilma adeerayaalow, adinku yaa tihiin? Isku kay sheega. Kuwa waxay dhahaan ciidanaan nahay oo booliskaan ka shaqaynaa, kuwa waxay dhahaan militarigaan nahay, kuwa waxay dhahaan dad shacaba oo raggaas ka warqabaan nahay iyo qaraxyada iyo balaayada la abaabulayay. Kuwa waxay ii sheegtaan, kuwa waxay dhahaan madaxtooyadan dhex joognaa. Rag badan oo aan South Africa isla joogi jirnana oo raggii South Africa isla nahana hadda madaxtooyadii joogaanba kulligood teleefanadooda saas waa isku wada haynaa. Filada wixii ka dhaca way ii sheegaan, daqiiqaday igu sheegaan. Anigu xoogaalan waxba igama qarsoona, saraakiisha iyo wax walba yana waa isku xiranna. Waxaa weeye marka anigu warka haddeertaan ii yimid oo ka yimid Gado waa war xaqiiqa, war aan dacaayadoo iska baafinaya ma ahan. Wuu abaabulayaa caawa ciidankii oo Gado joogu abaabulayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo futadu saas ugu meerayaa, laakiin kama duwana kuwii Muqdisho uu abaabuli jiray, kuwaas kama duwana. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo loo dhabar adeegi jiray kama duwana kuwii Muqdisho uu abaabuli jiray, kama duwana. Axmed Madoobaana halkaas u fadhiya, Axmed Maxamed Islaama halkaas u fadhiya. Wallahi inuusan qoslino bilaahi ninkaas aa arkayso markuu socdo hitiq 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 waaye. Axmed waa ku dhalay, abti ku dhalay, ku dhalay. Wallahi inaan ragataa Axmed Madoobe ku dhalay. Inta ciidan lagu guray meeshaas oo ninkaas la haweysan waayo iyo raggiisa kalsoonida uu ku qabo ku dhalay. Kismaayo abti adaan kugu ogahay, inta dowlad daacada ay imaanayso, inta dowlad saxa ay imaanayso. Abtiyaashii ogaadeen faraha laga qaado, malaayga sida loo cunay barteen, baday heleen. Wallahi laga taaban karin oo bilaahi lagama taaban kara abtiyaashay. Malaaygaas ha iska cunen aga oo macaana oo ariga hilibkiisa waa ka macaanyada abtiyaashay ku hayaan. Wallahi laga taaban karin, faraha ka qaada abtiyaashay. Abtiyaashay baday barteen, dabaashiyay barteen, webiyay yaqaaneen. Waagi hore waxaa lagu dacaydeyn jiray waxay macaaneeyeen bad webi. Markaasoo ninaa inta loo diro waxaa la yidhi soo fiiri sokortii inay webiga hoos ay hoos maaragta ay gashay biyihii, dhowr kiisho sokor markay ku shubeen. Markaas waxay iska dhaadhiciyeen ninkii biyuhu markay la tageen kabacdi hoosu macaanka ku cabaya, abiilagubka hoosu ku cabayaa. 200 oo ninaa uga dhimatay webiga, mid walbaba macaankii hoos ka raadinaya. Marka hadda baday barteen iyo dabaashiyay barteen abtiyaashii, malaayigiina waa barteen, qubadii sida loo cunay barteen, ayuu wax ku jiro oo dhanay barteen, libaax badeeday barteen. Hala daaya abtiyaashii. Mardhow iyakoo cambar raadinaya waa la arkaa, cambar badda meelaha xeebaha ka raadinaya waa la arkaa. Hala daaya abtiyaashay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma qabsan kartid, dad qabsan karana maaragtay meeshaas ma joogaan. Nimankii Gada joogay oo beeraha iska filanayay oo maaragtay laga doonan jiray bahasha cawda laga doonan jiray, Kismaayo ma qaban karaan. Hawaalin waa kaa yeeli lahaa haddaad soo rari lahayd ragga jooga Caabud Waaq iyo Balanbal, way qaban lahaayeen. Laakiin raggaa soke Lee ay dhahaan markay dhuusaan, say u qaban karaan Gado? Lee kuwaasaa ku qabanaya Gado, wallahi aadan ku qaban karin oo bilaahi. Laakiin raggii Caabud Waaq iyo Balanbal jooga haddaa keento, waa kaa yeeli lahaa aniga. Kismaayo way qaban karaan, way qaban karaan. Haa, qofaan mucaarad ahayn oo ninkaas aan necbayn meeshaan kuma jiro. Aniga mucaarad keliya ii soo arooriyey. War xataa waxaa la rabaa qof asaga taageersan Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu kusoo biiro oo halkan bejka laga dhexelo. Waa Maxamed walbaba saas wax usoo tufayaan. Ka daayo odaga. Odaga shaksi ahaantiisa ha caayinina. Asaga shaksi ahaantiisa ma geeya cay, faraha ka qaada. Odaga waa in la dhaliilaa. Anigu waa dhaliilaa, dhaliilaan meeshaan usoo fariistaa. Odaga ma caayo anigu. Anigu xil guntada waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda, xaqiiqdaad iigu imaanaysaa, beenna kuma sheegayo. Waa faraxsanahay, adduunkaana maaragtay u faraxsanahay. Maantao dhan waa iska qoslaayey, keligaa iska qoslaayey, madaxa furan. Xataa wax qoraala maanta idiima soo gudbin, wax aan isla maaragta idiin soo diray male. Nin iska faraxsanaan, Ilaahay ii gargaaray, Ilaahay ii gargaaray. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahaa samar. Maxaa Xuseen Rooble taariikhduu galay. Caawa hadduu dhinto, caawa hadduu dhinto, wuxuu nooga tegay taariikhuu nooga tegay. Maxaa Xuseen Rooble taariikhuu nooga tegay. Maxaa Xuseen Rooble waa nin raga. Baarlamaankii wuu soo dhisay, wuu dhaariyey, guddoonkii ku-meelgaarka ahaana maanta u magacaaba. Hadduu caawa dhinto shaqa kuma leh. Guddoonka baarlamaanka laga rabaa inay wax walba soo dhistaan. Waa ka dhaqaaqda dhaartana shaqo kuma leh. Fiidaa dhaarsanaysa wixii yimaada hadda ka bacdi, xildhibaanadii yimaada inta dhiman fiid aad dhaarsanaysa. Guddiga doorashooyin korjoogtu ka yahay, wuxuu meesha ka yaha mala. Caawa waxay ka dambeeyay ninkaan Maxaa Xuseen Rooble waajibkiisa waana gaarsiiyey. Ilaahaygii qalinka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku qoray Maxaa Xuseen Rooble inuu ra-iisul wasaare ka dhigaa, mahad iskale. Ilaahaygaasaa mahad iskale oo ku duway ciyaalka caanaan islanahay. Waa wiish maaragtay Lafoole orphanage raggii waxaan ahayn hore oo maaragtay jaamacadda Lafoole maaragtay halkaas aan isla wada ahayn. Bal ha kaa saarto nin waddankii kaa dhiciyaad keenta. Aadaan idin jecla,